Ciidamada Somaliland ee halkaa jooga, Sool jooga, in dib looga fikiro oo la kala saaro. Haddaba aniga siday ila eg tahay anoo afeef dhigto idhida gudaha kuma jiro, I might not know the deep policy issues, laakiin in la kala saaro ciidamo halkaa la geeyey oo, maxaanku idhahaye, Somaliland ciidamada national army ah halkaa la geeyey oo ujeeddadoodu ay tahay waxaa halkaa loo geeyey xuduudka waddanka la yidhaho Somaliland inay ilaaliyaan, iyo ciidamo halkaa loo geeyey hadday jiraan in dadka Sool ku nool ee reer Somalilanda sidaa loo dul joogo, sidaa loo dul joogo. Those are two different policies. Laakiin taa in laga duwo weeye ciidamo ujeedadeedu ay tahay inay u hanjabaan, hadday jiraan, inay u hanjabaan oo ay dul joogaan dadka degmada ku nool ee reer Somaliland. Taasi waa kow, waa hadday jirto, waa kow. Dad badan oo anigu community-ga ka timidna waanu sheekaysanay. Qaarkood macallimiintayday ahaayeen, qaarkood isku arday baanu ahay, qaarkood aniga macallin u ahaa, saaxiibo badan baan ku lehay. And many of them waxay igu yidhaahaan occupation army ayaana dul jooga, occupation army. Waada garamaysa. Marka taa in laga gun gaadha aniga waxay la tahay waa important oo labadaa la kala saaro.
Maamul gobolka Somaliland iyo guud ahaan madaxda Jamhuuriyadda Somalilandba ilaa xalay ilaa shalay waxaan ku howlanayn sidii loo joojin lahaa colaadda. Ugu horeyn, guddida nabadgelyada gobolka waxay isu timi shalay geelkii dambe guriga barasaabka. Waxaanu go'aaminay shalay duhurnimadiiba in la geliyo magaalada ciidan, la geliyo amni oo police leh iyo militariba, kuwaasoo sugaya horta magaalada caasimadda ee Laascaanood inaan waxba ka dhicin. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada joogta magaalada ee labada ardaa kasoo kala jeeda inaan isku dayin inay magaalada gudaheeda hub la dhex maraan. Ilaa xalay qoryaan ururinay, dadna waa la xidhiiday. Qorigii aanu qabanaa dib u noqon maayo. Qofkii aanu ku qabanaa isagoo colaada abaabulayna wuxuu tegi doonaa xabsi ayaanu geyn doonaa oo xukumi doonaa. Oo ka socda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gaadhay Dharkeengeeyo. Ciidankaasi wuxuu joojiyey rasaastii halka ka socotay. Ciidankaasaa maanta ka mas'uula oo la wareegaya nabadgelyada Dharkeengeeyo. Sidoo kale tuulooyinka ku dhow deegaankaasina ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigaya. Nabadgelyada cidna laga baryi maayo. Waxaanu ka codsanaynaa odayaasha labada dhinac oo aan maanta halkan kula kulmay intii ka joogtay labada ardaaba inay ilaaliyaan nabadgelyada, waayo nabadgelya haddaan dadkoo dhami la ilaalin.